Beecyadii aan la ogoleyn baan kusii wadaynaa. Waan dareemi karaa inuuna ku yara adkaado. Waxaad ogaateen horta fiqi la barto dhaxalka al-irth walbeec baa u adag. Baababka fiqiga oo la barto beeca iyo dhaxalka u adag. Dhaxal soo mataqaanaa? Marka inaad yar hahaamsataan oo yar cajistaan oo waan dareemi karaa beecu meelaha adag buu ku jiraa, haddana aada buu u kokooban yahay, uu gaagaaban yahay. Marka waxba hadda fasiraadda dambe maaragtay, fasiraadda dambe kitaabkiina markaad aragtaan fasiraadda ku qoran waxba daba socon mayno, laakiin ereygaan fasirayaa. Carabiga dambe wuxuu fasirayaa un maxay wax meesha ku qoran. Saas darteed waan waktigaan bay khaamsanaynaa insha Allahu tacaala. Laba nooc baan soo dhamaynay sooma? Beecii jahaalada jahliga loo mamnuucay iyo beecii waxyaabaha cayntoodu ay xaaraam tahay sooma? Hadda waxaan gelaynaa beecyada nooca ribadu ku jirto, riba ahaan loo xaaraam yeelay, riba ahaan inay ku jirto, ribo awgeed loo xaaraam yeelay, taasaan gelaynaa. Beecun beec manhiyun canhaa layska nahiyey, la diiday, bisababi tadamunihaa inay ku jirto awgeed loo diiday, riban riba inay ku jirto loo diiday. Mithla kuwa soo socda marka, sida kuwa soo socda, beec loo xaaraantinimeeyey ribo ku jirta awgeed. Beecu dayni bidayni aw ilkaali bilkaali, in dayn dayn lagu lax lagu kala gato. Ii soo daymo oo dayn ugu sii, ii soo daymo oo ana dayn ugu sii, beecaas ribaa ku jirta, yani ma banaana. Waayo dayntu daynta hore waxay keenaysaa nafci, yani dukaanka iga soo daymo oo aniga isla kii inaad dhigatay oon adig kaa gatay maaha, adigu iisoo daymo inaan ku imaadaan ku dhaho iisoo daymo aan kaa daynteen, iisoo daymo aan kaa daynteen, ribaa ku jirta. Sababta ribada ugu jirtana waxa weeye ninkan aan lacagta haysanin ee wax soo daymanaya wuxuu ka faa'iidayaa kan kale ee loo soo daymanaya daruuradiisa. Waxaa laga yaabaa inuu kor u qaado oo ka faa'iidaysta inuu lacag la-aantiisa awgeed uu ka faa'iidaysto macnaha saas waa. Marka daynu bidayni aw ilkaali bilkaali waa isku mid. Baycu lciina, beyca ciinada la yidhaahdo kaa wuu adag yahay, laakiin waa idin fahamsiinaa. Ciina la yidhahdo waxba waxa ku qoran hortiisa iska dhaafa, laakiin ciinada inaad fahantaan waaya. Markay dayn bidayn, ani baabuur baan haystaa, baabuur waa 10,000 ya baabuur 10,000 yaan kaa iibinayaa, baabuur 10 kaan kaa iibin, 10,000 baan kaa siin, waan ku siini, dib baad iga soo iibini, adaa dib iga soo iibini, laakiin 9,000 baan kaa siinayaa. May fahamteen? Anagaa baabuur haysta, ruux baa i imaanaya lacag iyo dayn u baahan, waxaan leeyahay baabuurkayga waa 10,000 baan kugu dayminaya, kugu siinayaa, laakiin markaan 10,000 igaga qaadato adigu iiga iibi aniga, oo waxaan ku siinayaa 9,000 oo kaasha. Maxaan faa'iiday? Ya maxaan faa'iiday? 1,000. Saas waayo. Adaa lacag u baahan, shaygana u baahan tahay. Haddaad lacag haysan lahayd 9,000 baad ku gadan lahayd, laakiin markaad lacag haysan ood adi ii baahato, ani markaa ii baahato, waxaan ku leeyahay waxaan kugu siinayaa 10, shaygii iska soo celi, anaa haysanaya shaygaygii iyo 1,000 karoono yaan isla haystaa, soo ma? Waxaas ciinaa la yidhaha.
Xaajada qofka, danta qofkaa laga faa'iidaya. Waa riba, waa dulsaar, waa la dul saaray. Gabdhaha gadaal waa lay fahmaa umalaynaya, haddaan lay fahma waa lay sheegi karaa. Computer iskuuley soo matin hof baan dhigtaa ani, haye, hof baan dhigtaa, computer baa u baahanahay. Computerka 2000, 2500 waaye, sooma soo jabin. Ee kii kale waay, kii kale maa, kii kale waay. Gabar baa waxay tiri computerkayga oo aan 2000 siiyey yaan ku daymin. Waan ku dayminayaa. Markaan ku dayminayo waxaa 2500. 2500 markaan kugu yeesha adiga, computerkii baan kaa gadan, isla kii aad adigu daynta iga qaadatay ani kaa gadan, laakiin waxaan kaa siin 2000 yaan kaa siin. Dayn waay, wuu wareegay, wuu wareegay, dayn wareegtay waay macnaha. Computerka hoo, 2000 ku hoo, computerka keen, 2500 igu sii. Kiiska ma la fahmay?
Hal mar ku celi. Computerka iska leh.
Ya computerka ruuxa koowaad baa leh.
For example.
Adi waad baahan tahay inaad raashin cuntaada rabtaa.
Example aniga.
Ani adiga anaa computer haysta, adi computeraa u baahan tahay, waan kaa iibinayaa, 5000 baan kaa siin.
Haye.
Adi computer ma baahnide, kaashaa u baahan tahay, lacagaa rabtaa, lacag baad rabtaa,
Lacag baan rabaa. Haye. Computerka anaa iska leh.
computerkana iskale, lacag baad u baahan tahay.
Haye. Sax.
Computerkaygii baan 2000 kaa siin adiga, yacni waxaan kaa siinayaa 2000, ka soo qaad 2000 baan kaa siiya adiga.
Waa qaatay computerka.
Computerka waa qaatay, computerkan kaa iibin si aad kaashu hesho, anaa lacag ku siin adiga.
Haye. Haye.
Keen computerkiio 2500 yuu kugu jooga adiga,
Ama 2000 ku iibsaday.
adan 2000 baad ku iibsatay. Maxaan ku siinaa marka?
500 extra.
Adi 2000 aan ku siiyey, computerkiina waan qaatay, laakiin waxaad badi doontaa lacag 2500. Ribadu waa maxay marka? Waa 500.
Qofkaas qof doqon ah.
Ma is fahmay markaa? Way adag miya?
Maya, qofkaas qof doqon ah noqonaya.
Maya, inuu kaashka u dhimanaya laga yaabaa, lacag wuxuu hayaa, waa adoo yiri un matalan fiiri, annaga markaan Sacuudiga joogi jira waxay sug boostada, ma taqaanaa boostada?
Qof la siinayo.
Waxbaan idiin sheegay, haddaan idiin isfasirayaa. Boostada niman baa ag taagnaan jiray xilligii telefoonada ma jirin. Waxaya lacag sarrifan baya, lacag sarrifan karoon, macnaha shilin shilin si loogu ririto meesha. Meeshuu taagan yahay adaa imani, 10 riyaalo isku taalaad haysataa ama 5 riyaalo isku taalaad haysataa. Ninkan wuxuu ku leeyahay shilimaan haddaan ku siiyo, shantii waa afar, shantii waa afar, tobankii waa sagaal. Calaashaan waa u baahan tahay inaad ku ridaad rabtaa, maaragtay baashan kabiinka tan inaad ku ridaad rabtaa. Ninka marka wuxuu ku leeyahay wari aadi lacag ma rabtaa? Haa, lacag baan ku dayminayaa dee. Oo seedii daymin? Anaa lacag ku dayminaya, daymi lacag baan ku dayminay, computerkayga iga iibi. Seen kaaga iibi? Anigii baaba lacag haysanini, adoo anaa kuu sheegay iga iibi. Haye, sidee wey? Hoo computerka, waa imisa? Waa 10,000. Haye, waan qaatay. Keen computerka marka. Haye, waan keenay. Waa imisa? Waa 10,500. Hoo 10 computerkii u qaatay. Computerku may, waan khalday aniga, inaan lacagta badan bixiya maaha. Computerka 10,000 baan kaas, 10,500 baan kaa siiyey. 10,500 buu kugu joogaa, keen oo 10,000 igu siiyey, saas dheh.
Ninka computerkiisa waa loo celiyey. Kii laga bilaabay waa loo celiyey.
Ya.
Computerka baasha laga dhaafaa. Computerka ka forvirrende.
Meget forvirrende også.
Labadaa ruux ma aragtaan? Kan wuu baahan yahay. Baahida maxaa la dhahaa Danish?
Sulten.
Sultan waay kan.
Cunto haddii laga hadlayo waa laga.
Ma dayn waa laga lacag u baahan yahay, cash wax kale ku iibsado lacag uu rabaa. Lacag cash, cash.
Biho waaye si kale haa.
Ah, cash uu rabaa. Lacag cash ma haysto. Kan cash buu haystaa, 10,000 buu haystaa. Wuxuu rabaa 10,000 in
500 loogu daro.
Inuu helo. Horta waxa loogu daraya iska daa. Kan marka tobankiisa bilaash inuu ku bixi ma rabo, lacag inuu saartuu rabaa. Tobankiisan inuu bilaash ku bixi ma rabo. Wuxuu haystaa marka shay sheeg.
Computer.
Computer.
Baabuur.
Ha, computerka markii ninka laga iibinayo waa 10,500. Iga iibi kay lacag aan haysanin baa laga iibinayaa. Waxaa looga iibiyey 10,500 oo dayna, waa lagu yeelanayaa. Kan imisaa lagu leeyahay? 10,500. Wuxuu leeyahay marka iska gad, lacag ma haysatid, iga soo gad aniga. Imisaan kaa siin? 10,000 ama 9,000. Yacni wax ka yar wuxuu isagu kuu qaaday, waxa dabarka u saartay wax ka yar.
Kan laysa lacagta haysta isna computer buu haystaa, labada maasaa isku haysta.
May, computerka waa laga qaatay, cash lee qaatay lacag.
Waa lagu leeyahay.
Ya.
Midna mar computer haystaa, midna lacag u haystaa.
Kan computerkiibuu kusoo noqday, wuxuu ugu soo noqday computerkii 10,000 ahaa oo 10,500 ah soo noqday.
Computerkiina usoo noqday.
Computerkiina wuu haystaa, 500 wuu haystaa. Kan wuxuu haystaa marka kan 10,000. Ya.
Halkan asiirada maraysa.
Eh.
10,500 kana qaadanaya kan.
Kana qaadanaya. Ah.
500 iyo isku darsanaya computerka haysta.
Yes.
Kana tobankii ku helaya.
Ha, 500 iyo wuxuu faa'iiday maxay? Computer.
Kana
Kanna wuxuu haystaa 10.
Yalla salaam.
Dee ninkan 500 baa laga wadaa ninkan oo dayna. Haye.
Tusaalaha sida loo arkay maxay faa'iidaysa hadda dhihi lahaa 10,000 10,500 soo celi nafsi
Tee taas ma sirtu saa ma cayntaa saasa. Waxaan nidhi beecul ciina waa inuu soo wareego, waa inuu soo wareego wax u eg oo dan ay ku hayso. Lacagaha kaashka ahaa sidana ma jiri jirin markii hore. Shay baa la iska qaadanaya, shay baa igu soo celi aan kuleeyahan kaa hadli, saas oo kale. Macnaha kaashkan iyo waxaan iyo farsamada ma jirin.
Mid aniga ku maqlay waxay ahayd mid maxaa la dhahaa dukaan intuu soo galo lacag u baahan yahay, wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa nin lacag u baahanahay waxaan rabaa inaan ii sheeg waxbaan kaa gadanaa.
Haye.
Waxbuu deyn uga qaadanaa. Wuxuu uga qaadan 10 kiilo bariis deyn uga qaadan. Markaasuu dhahaa 10 kiilo bariiska hayd haddana iga cesho hoo lacag iga siiso 1500 iga
Laakiin waa inuu farqi u dhexeeya lacagta intaan waayo.
Haa.
Baste ama baabuur ama bariis ama jidhi.
Wax walba la dhahaa.
Dayntii baa lacag tul fushay bas.
Deynteeda.
Sheekh, laakiin raggaas ribada xeelad u raadinaya.
Haa, waa iyadana waayo mar kasta ribadii lacag dulsaaraa jira. Ninkan xaaj daynta baahidu qabaa laga faa'iideeya.
Ribada xeelad.
Haa, waa nooc riba oo lagu faham sharciga ku fahansan macnaha. Beecul ciina.
Sheekada xagga gadaal insha Allah yaraya.
Beecul ciina ma fahna marka. Shiraau silcati biajal kaa iska maakrinaya waa shaygii oo muddo lagu iibiyo wa baycuhaa naqdan had iska dhaaftaas. Baycul carbuuni ma aragtaan? Saan sharaxayin buu af carabi ku sheegaya. Marka laba jeer inay naga qaadataan diidaya. Baycul carbuuni, beyca la yidhaha baycul carbuunna waa la nahiyey ribo awgeed. Carbuuntu waa maxay? Dafcu juz'i min athamani ka carbuunin waidaa rajaca fi lbaa'ici daaca canhu dalik. Waxaa weeye shaygan waidaa rajaca hadduu ka noqdo fi lbeyci, beyci hadduu ku noqdo, daaca calayhi dalika alcarbuun. Shayganaad waxaa tiri iga iibi, anaa kaa iibsanaya, lacag carbuunana iga sii xaji. Inaan kaa iibsanayo shaygu waa 30,000, 10,000 iga xaji.
Shaygan ayaa iga gadin, ha iga gadin, ii sii daa, ha ii yaallo. Ma fahamteen? 30 buu joogaa, 10,000 baan kusii siiya, carbuun baa la dhahaa, cid kale ha ka gadin.
Deposit camal.
Deposit. Haddii uu beecii ka noqdo ninkii lacagta dhigtay, hadduu ka noqdo, lacagta kusoo noqon mayso. May fahamteen waxaan ka wada? Haddii aad isbeddesho, ma ku helaysid lacagta carbunta u dhigtay, macnaha way kaa dhuntay. Taasna waa riba, kaasna waa riba. Ma fahamteen? Carbuun ya in lacag laga qaato biduuni muqaabil. Somalia lacag usan waxba Kaa gubatay.
Lacagta ka gubatay.
Sida qamaarka oo kale, somalia qamaarka hadda ya. Hade waa iga xadigtay, soo maaha?
Wuu gadan lahaa shaygan.
Haye.
Kaleeta carbuun dhigtay.
Haye.
Kii kaleeta wuxuu soo baxay, wuxuu dhahay
Haye, wuu dhahay, haye.
Wuu imaan waayay marka.
Haye.
Haye, marka ninkan waa nin alaab naga gadan waay, wuu
Ma fahmin, keed xalinaysa adugu?
Laba nin aa u imaatay ninka.
Haye.
Darabka gadanaa mid. Carbuun dhigtay. Kii kaleeta gadan lahaana waa iska dirtay.
Lacagta hadaa qaadatid waayo.
Ninkii lacagta loo xajinayay hadduu noqdo ka war oo dhaani ma gadanayo, bes dee ani lacagtaada waa qaadanaa, 10,000 baan kaa qaadanaya.
Ninka uu xajinay hadduu dhahaana niyow mid kale ay yimid oo alaabta iga gatay, adigoo fasaxanta.
Dhib male kaas.
10,000 qaado haddana.
Dhib male, dhib male, waa un khayaamo, waxbaa ku yar jira, ballanka baxaa ku jirta, dembigaa ku jira. Fadal.
Ka waran haddaan dhaho nus deposit markaa bixisaa ku soo celin?
Ya.
Nus aan ku soo celin.
Shilin hadduu ku jiro carbuun waayo, waa ribo waayo.
Maya, deposit waa bixisay.
Haye.
10,000 aa bixisay.
Haye.
Waad gadan weydaa dhiibay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waayo waa ku sugaayay, waxna ma iga gadan, 5,000 anaa haysan, 5,000 kaaga qaado.
Haye, 5,000taad qaadatay, 5,000taad qaadatay ma jirto, waxaad qaadanaysa ma jiro adugu, hadduu yaraa yahay, hadduu weyn yahay toona.
Carbuun marka waxaa loo dhiganaa.
Maxaa loo dhiganaa? Saasoo kale ma jirto dee, saasoo kale ma jirto, hadday kaa gubanaysa ma jirto. Ma carbuun way jirtaa.
Way jirtaa.
Haddaad gadanayso, haddii la noqdo waayo.
Marka
Hadday dhunkaa tahay oo carbuunato ood soo lacag qaadato ood gadato, way jirtaa.
In la yidhaahdo dadka noqotay.
Laakiin inaad ka noqoto waa kaa dhimato.
Iyo ka dhimanaya marka kii bixiya ka dhimanaya.
Kii bixiyay ka dhimanaya.
Marka iyo ribada qaadana, marka kii qaatana qaadana mise kii bixiyay ee riba ku noqonaya?
Beeca kala gadashada lacagtaa la qaatay ribo waay, ninka qaatay iyo ninka bixiyaba caqdigu beec ribo waay.
Ka bixiisa ku noqonaa, ka qaata waa la fahmay. Midka qaata riba ku noqonaya, ka bixiya riba ku noqonaysa.
Isagana uu ka qayb galay, uu ka noqday sooma baayiceedii iyo shaahidkeedii iyo kaatibkeedii soo maahayn markasta riba intii way kuda jirtaa sideedii nin.
Lacagta hadday ribo noqoto beecaas, lacagta ayaa la siinaya marka haddii la rabo in dambiga laga baxo. Waa in la iska bixiyaa.
Taas ribo oo dhan meel bay leedahay. Ay ribo oo dhan markii laga noqonayo meel kale leedahay, masaakiinta iyo jidadka iyo waxbarashada iyo waxaas iska leedahay.
Marka carbuunta miyaa ribada ah?
Carbuun oo ah depositkan oo hadda aynu isticmaalno oo lacag laynaga hayo, hadday wax jabaan, haddaysan wax jabin, saas oo kale, kaas maahan xaraam maaha. Laakiin kan waxa weeye muqaabilkii ay alaabta iga xanibtay ayaan lacag kaa qaadanayaa waay.
Marka kee ribo gelaya?
Kaas kan dambe.
Maya, kan lacagta qaatay mise kan lacagta dhiibay?
Lacagta qaatay.
Beec oo dhan baa
Beec oo dhan isku celceli. Beec oo dhan isku celceli. Laakiin waxaa hadda aan ixsaan samaynayn, hadda hadduu iska siin lahaa ribo ma noqoteen. Hadduu iska siin lahaa ribo ma noqoteen oo dhihi lahaa orod waxaaga oo dhan qaado, waxba kaama rabeen.
Okay.
Fadal.
Marka macnaha ninka waxa gadanayo oo lacagtan oo depositka bixiyay, hadduu hadhowt intuu soo noqdo soo daahay, lacagta kale ula soo daahay camal, depositkaaga waa qarxay haddii la dhaho, kan waa qarxay dhahay.
May, waa inay muddo ay ku heshiiyaan, qaab baa jiray sida xilligaa goorta wax waa inuu tafaasiil jiro, weligeed wax iska furan ma leh.
Maya, hadduu waqti ay ku heshiiyeen, waqtiga kusoo daahay, marka ninkan lacagtiisa Wuu qaadan karaa macnaha, ribo maaha.
Waa ka gubanaya, taasa la waa saas wey. Ribo maaha, ma jirto haddii lacagta la qaato.
Ninkana beeci ka noqdo muddo muhiim maaha, muddo muhiim maaha, ribay noqonaysa.
Maya, ma ka noqon. Wuxuu leeyahay alaabta inaan kaa gato waa rabaa.
Haye.
Ee lacagtaa soo raadinayso.
Intee laga ku sugaa marka?
Marka waqtigii la gaaray, waxaa dhahday wiigaa ku sugaayay 10,000 kun, marka 5,000 kaa Ama 10,000 baa.
Haye. Waa ribo waay. Ribo waayena waayo miskiin uu dhacaya.
Saxtaa dadka lu geeyo miskiinka.
Ya.
Saxtaa wuxuu soo lu geeyo, wuxuu dhahay ihay mataqaanaa shaygaas.
Ha, isaga laftiisa dee waxaasuusan goyn karin noocaas midka xumaanta wada eelkadiisa ama kan haato ama kan haato, lacagtaa bilaashka duuni muqaabilka lagu kala qaatay ribo weyn, khamaar waayo. Haddaan wax soo helay, haddaan wax soo helin waayo waxay maa. Haye, beecu ratabi bilyaabis, wax qoyan, midho qoyan oo lagu gaday midho aan bislaanin oo lagu gaday midho bislaaday, taasaa dhaanta. Timir lagu gaday rutab waa midda aan weli sii adkaanaysa socota, laakiin waa la cuni karaa. Yaabisna waa midda bisaylka noqotay ee bixitaankeedii oo dhan uu dhamaystirmay, gu'id bay taagan tahay, midna way socotaa, ma la isku gadi karo, ribaa ku jirta. Sabab midda qoyan aafada ku dhici karta, dhibka u imaan kara way badan tahay. Xayawaan baa cuni kara, way bi'i kartaa, bi'id ma taqaanaan, yani way xumaan kartaa, way hallaabi kartaa, wax badanaa ku dhici kara midda geedka saaranayn weli bislaanin. Laakiin midda ingegtay chansiga ay ku hallaabi karto wuu yaryahay. Sidaa riski badan oo faa'iido badan lagu bedelaya waay macana. May fahamteen? Meel riskigu yahay 50 lagu bedelayo, meel risku yahay meel faa'iidadu tahay 80, ribo waay. Bimacnaa labada ruux mid baa la sir in la siro u dhow. May fahamteen macna? Labada ruux midka midhaha qoyan sita, midho haddii midho lasoo gooyo qoyan, midho engegan lasoo gooyo oo lasu beego, maalin kadib kuwii qoyanaa maaha intii hore qoyaan. Soo ma fahmaysaan? Yani weli bisaylkoodii uusan dhamaystirmin. Haddii la gooyo oo la isticmaalo, khasab uu ka yaraanaya kii bislaado, macnaa wuu shiiqayaa, hoos buu yaraanaya. Marka ma banaano. Beycu lxayawaani billaxm, in neef adhiga lagu gado neef adhi oo kale hilibkii ku socdo xayawaana lagu iibiyo hilib qowracan. Ya, waa sidii geedkii un, way kala duwanaan karaan macnaha riskiga riski la-aanba. Laxam bilaxm haddii la kala badinayo waayo, haddii la kala badinayo ku dar meesha. Baycun wa salaf, baycun wa salaf. Aywa, haye, ya beycu xayawaani bilaxm, xayawaan neef adhiga, neef geela oo nool oo socda oo lagu iibiyey hilib la qalay. Hilib ma aqaantaan? La gowracay macnaha, isagoo la hilib oo la googooyey macnaha. Haye, kaa waadix maaha? Ya, ma la ogolaa, way kala duwan yihiin. Kan neefkan baksiis inuu kan yaalla dhulka yaalla ma ogaa, yacni lugtaan lugtan ma leeg tahay, feedhahan feedhahan ma yihiin. Selo misaama uu socdaay.
Markuu socday waa miisaamaya, marka lagu sameeyo.
Hadduu noqon waayo la dilayna. Okay, lug kiilo hiliba waa intaasoo garaam oo dhulka taalla iminka ready ah, ready ah macnaha. Kiilo hiliba oo neefka ku jirta ma garan kartaa? Neefkii Uu socdo iminka
Qiyaasi.
waa qiyaasi kartaa, lama rabo dee, lama rabo.
Haraggii, dhiiggii, wixii waa la kala
Wixii oo dhan baa la socda, wax badan baa laga jaraya, wax badan baa laga goynaya, ma isla ekaan karaan, way kala 50-50.
Taas waxaa
Jahaalaa ku jirta macnaha in la isla ekaanayaan, waxaa ku jirta cilmi darri baa ku jirta macnaha.
Laakiin waxaa la qaatay in wax raacaan xitaa wax reebaan lahay, soo maha?
Eh. Haa, laakiin noocan waa ribo, hadday kala badanayaan ha yeelin baa lagu yidhi, waa si khaas ah.
Hadduu qof ku faraxsan yahay.
Ribo ma hadda inaa bankiga tagna lacag hesho kuma faraxsan.
Maya, hilib waaye, laakiin haddaa qaadan karin
Ah, dollarkaa ka sahlan waay, waa ku faraxsantay inaad hotel oo tagto. Ani waa shaqeeyaa, lacag baa ii soo dhacda, guri waan dhisanayaa, 50,000 isii, waad ku faraxsan tahay.
Maya, hilib baa laga hadlaa.
Wixii ribo ah waa midab macno male, dahab ribo, hilib, timir, shaciir, bur, waxaasoo dhan ma dhici karto. Toddoba nooc weeyaan, seven items oo ribo gasho, ama jeclaa ama jeclaanin yo.
Xoolo nool, xoolo nool ma lagu bedeli karaa?
Dood waay taas, sheekha hadda muu samaynin, laakiin dood adag waay, ayaa garan kara, dood adag waay. Laxm bilaxm, alxayawaan bilxayawaan, dood adag waay, laakiin waa inay kala dheeraadaan. Hadday kala dheerayaan dhibina, haddii loo kala badinayo, laakiin ha la isku bedelo haddii la dhaho way noqon kartaa ribo. Dood waxaa jirta la yidhaahdo xadiidku intuu sheegay miyaa ribo ah mise waa la ballaarin karaa? Hadda ma gelaya, haddaan ogahay inaan darsiga dhammaynayo maa dooddaa geli doonaa. Xusuusiya waqti yar hadduu inoo haro.
Toddobadaas waa maxay?
Toddobadaas waxaa ka mid ah dahabka, shaciir, adi waxyaabaha durada la yidhaahdo,
Masagada.
Timirta, geley, qamadi, waxaas,
Burka isagana.
Burka, alburu bilburi, xusuusta.
Buri bur.
Shaciirtii burka isku maaha.
Way kala duwan yihiin wax yar. Waa isagoo daqiiq waay, kuna waa daqiiq, kuna weli daqiiq ma gaarin.
Dahab, burka iyo shaciir iyo maxaa dare iyo bur iyo
Ya. Iyo lacagta,
Timir.
Fidada, fidda soo ma jirto?
Qalinka.
Ah.
Lacag maxaa lacag lacag lagu diraa.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haye.
No, mir.
Hilibku waa qiyaas waa filaya, hilibkuu jiraa. Hilib. Timir, shaciir, caano, may timir, shaciir, bur, dahab, saliid maaha ya milix, milixda, milixda. Ay, haddaan kuwa kale looga qiyaas qaadanayn kuwan.
African dialogue.
Culimada waxay leeyihin wax allaale wixii shaciir la mid ah, wax allaale wixii timir la mid ah, wax allaale wixii lacaga, saas oo kale. Dharka may, dhar may.
Iyaga dhexdooda isku iibin karaa. Waa ku iibin karaa. Bur waa ku iibin karaa.
Qabinta ku iibin kartaa, laakiin way kala waa inay kala bataan.
Dollar
Waa inay kala bataan, laakiin hadday meesha isku meel la joogo.
Laakiin yaa isku kala bedelaya? Waxaan kala badnayn, kiilo bur, kiilo bur igu bedel.
Kiilo biro, kiilo bura igu bedel waa dhihi kartaa, laakiin waa inay isla joogtaan oo isku marna kala qaadataan, kalana badnayn ya.
Goormay ribo noqonay hadday kala badan yihiin?
Hadday kala badan yihiin oo inaad ama midkood dib loo dhigo.
Oo la dhaho kiilo bur hadday si hadhow ku siina.
Ah, yes.
Deynna laguma qaadan karo.
Dayn laguma qaadan karo, gidi dayn laguma qaadan karo waxaas.
Burka xitaa.
Deyn. Deyn ma lagu qaadan karo?
Dayn ma lagu qaadan karo.
Iga iska qaadanaysa Soomaalida.
Bur bilburi waaya.
Ah, okay.
Bur bilburi waaya, bur bithaman maaha. Hadda lacag waaya waxaynu wax ku iibsano lama rabo. Bur bur markii lagu iibsanayo, burkaan bur iga sii, laakiin burkaygii ma yaala lama rabo. May fahamtay macnaha? Sida dollar karoon ku bedel sarifka soo lacag bayna meesha dahab bidahab, Dollar.
Karoon lagu bedelo.
Dollar in lagu bedelo karoon. Shuruud waa in hadda la kala qaato oon dib loo dhigin, laakiin inay isla eg yihiin shardi maaha, inay isla eg yihiin shardi maaha. Laakiin dollar haddaan dollar ku bedelayo waa in hadda la kala qaato isla eg yihiin uusan midkood naaqis ahayn. Bur haddaan bur ku bedelayo waa inaysan dayn ku jirin, waa saa macnuhu. Dollar haddaan dollar ku bedelayo waa inaysan dayn ku jirin. Inta kale berrihaan ku keeni doonaan ahayn. Haddaan ku dhaho 100-kan dollar 50 50 iga dhig, 50 aan ku siinaya, 50 hadhow igu imaa ma jirto macnaha. Saasaan ka wadaa, 50-kan hoo, 50 kale hadhow iga soo doona ma jirto. Ama waa riba ama waa 50-kay labadii 50aad baa isi. Saas waa macnaha. Alburu bilburri waa kala duwan tahay. Okay, alburu bilburri, التمر بالتمر، الشعير بالشعير، الذهب بالذهب، الفضة بالفضة. Saas waaye. Iyaga waa iyaga. Dahab waa lacag, dahab waa lacag. Sidaa darteed dahab lacag bilacag waaye ama dahab bidahab waaye. May, dahab way kala badnaan kartaa, laakiin meesha in la wada joogo waaye. Deyn ma ku qaadan kartaa?
Ama waa kaarka.
Dahab deyn ma ku qaadan kartaa?
Maybe kaarka damaanad soma.
Maya, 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 maya.
Waa kaarka.
Kala duwan yahay. Haa, waqti yar noo sameeya. Calaa kulli xaal wuu ka fiican yahay burka ma jiro. Kiiladan burka ee Faransiisku sameeyey, kiiladan burka ee Deenishku sameeyey, 2 kiilo ay u dhigantaa ma jirto. Burle waaye. May fahamteen? So long uu bur yahay waa inuu isla ekaadaa. Haye, timir timir, bur bur, saciir shaciir, dollar dollar. Mararka qaarkood waxaa dhacda dollarkaad haysato muddaad haysatay wuu jilcay, yuu boqolkaaga wuu jilicsan yahay. Okay, dollarka boqolkaan haystana waa cusayb. Dollarka boqolkaagaa wuxuu dhigmaa dollarka boqolkayga oo 90-ka 90-na. Maxaa ka shabaxay? Because kaaga lama iibsanayo, bankigu ma aqbalay. Africa markaad tagto haddaa yaa safray, maxaa la dhihi? Dollarka haysato goormuu soo baxay? Weli maartay dollar oo la fiirinayo datekiisa. Ah, wax yar uu jeexan yahay, down waaye. Waxaa ku leeyahay dollarkaaga waa nin waxaan kaa siinaya $80, $80 uu noqonaa boqolkaaga. Waa ribo, ma jiro, yani ma kala sarrayn karo macnaha, saasa ka wadaa. Haye. Faraanti dahaba. Let's go. Muxuu yahay faraanti dahab? 7000 qor. Waxaan malaya kii ugu horreeyay yaa nabad, kii ugu horreeyay inuu yahay 7000. Haye, waan qoray.
Soo maxaa la dhahayay, mid kala jeclaato oo adaa iskale kaas.
Kanadaas kale.
Dukaanka u tagaysaa, mid kaloo 6000 aa jeclaatay.
Yes.
Kunku soo siiyo meeshaas wax maa ku jiro. Faraantigan kalena 6000 kaaga gaday. Kuna adig ku haysta bas kunkaa.
Yes. Haye, wax dhib baan ka jira meesha haddii layla fahmay waxaan sheegay maanta ya.
Hadday dahabka isku kiilo, hadday isku qaam hadday yihiin keliya haddayna marka dhibaa ka imaanaya dee burburkii camal waay. Ma laakiin dahabka ka qaad iyo waxyaaba lagu qiyaasa.
Haa, qaadku ku badan yahay, kala qaali, qiimi qaymo waa kala bedelaan karnaa, laakiin waa meeshaa joogtaa oo sidaa isu leeyihiin macnaha. Fiiri, sabab uu uga badan yahay baa jira, uga maaragtay uu ma la dhihi kara dahab oo dhan uu isleegyahay macnaha. Isku qiimo way kala duwanaan karaa, laakiin waxaa shardiya inaad meeshaa joogtaan oysan dayn gelin. Yani dayn ma galo, bas dayn ma galo. Kiilana kiilo kama fadila, kiilo kiilo kama fadila.
Hadday isla ekaan lahaayeen, isku kiilo ahaan lahaayeen, isku qiimay ahaan lahaayeen, laakiin hadduu wax u dhexeeyo, wax u dhexayn karaa. Ma fahmi macnaha? Haye, u socdaa. Beecun wa salaf ya beec hadda ah oo hadda la hayo iyo midaan joogin oo la isku gado, hor beec horumarina iyo beec hadda ah oo la isku bedelo. Beecun wa salaf baa la yidhahdaa. Yacni beertan waxa ka soo bixi doona ayaan kaa iibiyey, iga iibi waxa beertan, abuur, fal, ka shaqee, waa inay iga gadan tahay. Saas oo kale inay bi'i, inay waxaysmi mataqaani, soo sax ma? Abuur, geli, iga gadan tahay. Baycatayni fi baycatin waaxida waa la mid iyada waaye, bas mararka qaarkood uu beekaaminaya. Baycatayni fi baycatin waaxida waa la mid. Baycu sanadaati bifaa'ida, baycu sanadaati bifaa'ida, sheeg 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 soma sanadaad waa jeega, jeeg jeeg 10 100 10, 1000 sheeg, $1000 oo sheeg ah oo ribo la saaray, macnaha ribo laga helayo, faa'ida lagu gadayo, ku kale laga badnaysiinayo sheegii, macnaha lacagtii oo lacag kale lagu sarrifayo oo la kala badiyo, macnaha bifaa'ida, iyadan ribo ah. Fiiri, waxaasoo dhan hal mid baa inagaga filan ya geedi ribon buu sheegi, si wax ribon buu sheegaya saas oo kale. Saddexdaan aan qaadano: beecu najasi, beecu likraahi, beecu lixtikaar. Intaan qaadanano, waxaas kaloo dhan ka bax. Buyuucun manhiyun canha bisabab alghibni waadarar, beec loo nahiyey dhibka ka imaanaya awgii. Saddexda nooc baan ka qaadanayna. Waa maxay ya qibni? Kadsoon, qurur, haa, qarar. Beecu najash, beeca falisaada. Falisaad ma taqaanaan? Falisaad ma taqaanaan? Yaa gatay? Ani 2000 baan joogaa, ana 2500, ku kale wuxuu joogaa laba 3000, ku kale wuxuu joogaa saas. Naadada ruuxa alool 1000 yaa ku daray 2000 shoonkaas. Ruuxa iska soo gala ee dadka beeca ku siyaadinaya isagoon waxba rabin, haddii la dhaho way kaa gadan tahay inaan gadanayn, koo showaa jira mogta oo alaabta war wada noocaa beeca kuwii waa xaraam ya xaraam waay, waayo dadkaad dhibaysaa, lacagti qiimihii baad ku dartay. Wixii 2000 lagu gadan lahaa baa 2500 ka dhigtay, 2500, 2500, 2500. Waxaa kala fiirfiirnaa mid kale, qaar baa kusoo heshiiyey mogta, saama kusoo heshiiya.
Beennimada xaraam tahay mise maxaa jiray beec ahaan?
Ninka oo xaaraam waxay ka tahay ninka naadada ku daraya xaaraam ku tahay oo inuu gata rabin, iyo faliska nooc. Fiiri, haddaad dhahdo falisaadda waxay kaloo noqon kartaa adiga ninkana gorgortan idiin socdaa, gorgortan iga dhin maydaan ku kala bixin weli, adaa soo istaaga, waxaa tiri war anaa kaa siinaya 20,000, ninkan iska meesha ka dhaqaaji. Aduu haddaa isaga ka gadata xaaraam waay, macnaha hadduu guri u leexday. Maalin waxaa laga sheegay Xamar sideed nin baa lagu dilay oo kala nooc nooc ah. Maxaa loogu dilay? Aan dhahay kiiskii ugu yaabka badnaa diasporihii. Markuu diaspora ma taqaana horta? Diaspora dadka qurba joogta, qurba joogta markay Xamar ku laabteen diaspora la yidhaha. Laba kiis bay u laabtaan mo dad badana waa la ogaaday, haddaa la ogaaday inuu beecsharo, siyaasad iyo wax, inuu investment wax rabo iyo inuu guur rabo, guur. Two cases bas. Sideed nin baa la dilay durba oo ninkan xaafadan, xaafad ma taqaanaan? Xaafadan imaanaya, gabar baa joogtay, gabadhan nin kale is yaqaaneen, kanaa yimid, heblaha xaggan waa aadi, kan waa sakaraad, wax ma haysta mo, way ka raacay durba. Falisaad ma garanaysaa?
Adigu ma dhoofinaysid, nin dhoofinaya inoo kala saaro waa bash maskaxda ku dhufan. Ka waxaa la ii sheegay ugu tegay, wuxuu yidhi, no, aniga lacag ma haysto, gabadhan aniga wada soconaa, waan rabaa, waan arkay inaad xaafadda imaanayso, mar dambe ha imaanin, igu maaragtay igu soo inoo kala saar. Muu yeelin. Wuxuu is yidhi habeenkii uu arkaya, adi maalintii maa tagtid, maxaa habeenkii ka raacdaa? Kana wax kala ma raacaba, meesha xaafadda agteeda ma raaca. Duhurkii dambe isagoo kii waxay maana ku sheegin miya meesha inaa iska dhaafto? Ma niyo wax kale ku yeeli maayo, lowyahan baan kaa jebinaa si aan had iyo jeer kaa qaalisanahay. Qof loo xabadu kaga dhuftay, lugaha xabad kaga dhuftay. Falisaad waaye, tanoo kale waaye, ma banaana laba ruux wax kala gadanaysay ama heshiis iyo cilaaqaad u socday in la dhex galo, ma banaana. Yo alisdila waa hinaasaa ku jira. Sidaas darteed qofka in la dhiba maaha. Kii wax gadanayay oo gorgortanka ku jiray haddaa lacag la soo baxdo dhadaanaa 100,000 kaa siiyey, ma banaana. Ya akshoonkan sidan oo falisaada bilaashka macnaha ma banaana, iyo middan istususkaa xataa oo dhul la kala gadanayay anaa ka gaadanaya ka bax kara, inaad ku sicir barariso ma banaana macnaha. Inuu kaa gatana xaraam bay noqonaysaa. Beeca nooca ku yimid oo dhan way marka beecul ikraahna ma banaana. Ikraah qasabka iga gada waxaan taana ma fahamteen? Isagana uma baahna dee faahfaahin. Ikraah shaksi inuu gato in lagu khasbo isagoon raalli ahayn. Beecul ixtikaar, beeca xanimaadana ma banaana. Xanimaad, xanimaad ma taqaanaa? Ay in wax la xanibo. Sokor anin baa haya keligay, sokor anigaa haysta, magaalada sokor ma taalo, badda way xidhan tahay, bakhaarkayga maanta iyo berri iyo isma furayo dadka ilaa ay ka baahdaan. Markay baahdaan waa ku darayaa qiimaha. Keligay waxaan soo ogaaday suuqa keligay inaan hayo alaabtaan, marka waa kaydinaa si uu saasaa ixtikaar la yidhahda. Monopoly wuu ka yar duwan yahay. TDC ma taqaanaa? Mar dhow monopoly bay ahayd TDC, waqti yar ka hor, yani keligeedun baa la haystay telefoon. Markaa dambe suuqa lala soo galay. Way ka yar duwan tahay inaad suuqa keligaa haysato oo dadka u diidan tahay iyo inuu suuqii wixii la-yahay ood ka xanibto, waa laba kala nooc. Marka kaana ma banaana. Saddexdaa nooc unbuu noqonayaa. Beycun manhiyun canhu bisababi annaha talhaa can alcibaadaat. Beyc kale oo naxalimay liannahu cibaado uu kaa mashquulinaya, cibaado kaa mashquulinaya, talahi uu kaa mashquulinaya can alcibaadaat. Muxuu noqonayaa? Beyci waqti salaati aljumca, salaadii jumca oo la aadaama haddaad dukaankiisa sii gadato, salaadii oo la aadaama hadduu dukaankii welikiisu furan yahay, waxaad gadaysay dambe aadaanka kadib xaraam waay, waayo cibaadaad ka mashquulsan tahay. Saas way macnaha. Ha dhalayarsanin, ha dhalayarsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati fascow, soo baxa waay. Markaa sii fadhin.
Dumar haddaa uga tagtid ka waran dukaanka?
Dumar haddaa uga tagtid, haa, sax way. Ha, dumarka waajibku maaha salaada inay timaado maaha, adoo haddaad sii kadib waay ya, laakiin dad kale waa inuusan kaa gadanayn oo sabab noqonayn taan. Beycu lasnaami watamaathiil, sanamkii oo la iibsado, cibaadu kaa mashquulinaya ama cibaadu ku gelinayaaba, isagii xaaraam buu ku keenaya. Asnaam iyo sawirro in la gato, sawirka aad baa loo sahlaaday hadda. Beycu adawaati allahwi والترويح غير المشروعة, muusiqa, lahwi soo ma taqaanaa? Beeca alaabta lagu ciyaaro ya gitaaraadka iyo waxaas kuwaa lagu ciyaaray, kuwaas oo dhan. Beycu ashyaai tuciinu aldaalimiina calaa saddin can sabiili illah, beec waxyaabaha Dadka ku kaalmaynaya inay Ilaahay diintiisa ka laabtaan, dhaalimiinta u kaalmaynaya, kutub iyo mujallaadka wax xun lagu qorayo, macnaha kutub kuwan modeelka iyo wax xun nashirinaya Soomaaliya, waxaas in la gatay iyadana xaraam waa, because waxa ku jira awgeed afkaar. Maalin Ingiriiska ka yimid, waan la yaabay, wuxuu keenay joornaal af Soomaali ku qoran, nin baa ku sawiran, Professor fulan la yidhaha, magaciisa waan aqaanaa, waxba yaan sheegi. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa inay diimaha u furnaataa, diimaha o dhan lagu maaragtay. Jaraa'id ka soo baxa waa Ingiriiska oo Soomaaliya macnaha. Ninka waxa ku qoray nin gaal oo Soomaali ah, professor waa Soomaali, wuxuuna rabaa inuu diinta Kiristaanka faafiyo macnaha. Marka majaladaas haddii oo ruux iska ninkii Soomaali, Soomaalida hebelowga titleka iska jeceshahay, waana ina hebel, waa ree hebel, wuxuuna kuu faafinayaa macnaha Kiristaan. Marka jaraa'idkaas oo kale in laga beec mushtaro lasoo saaro ma banaana macnaha. Saas waay, yani afkaartu xambaarsan yahay awgeed, afkaartu xambaarsan yahay awgeed. Xataa kutubta mubtadicada ah, cajalaadka ninka wax xun faafinaya hebel, yani in la dhegeysta maaha. Cajalka markuu wax xun oo manhaj Ahlusunna Waljamaaca khilaafsan uu faafinayo, ama wax kale oo akhlaaqda dadka ku halaynayo uu faafinayo, ama qoraal ha ahaado ama dhegeysi ha ahaado, ma la gadanayo, ma la gadanayo. Qabaa'il iyo isku layn iyo waxaa
Baabkan maxaa sheekhu ugu soo daray music iyada caynteeda ayada xaaraan baa marka hore halkan ku daray?
Maya, wax ka dhalanaya wey.
Caynteeda xaaraan ma?
Yani qori xaaraan maaha marka hore. Baalkan geedkan kasoo qaad gitaarka oo kale, haddii lahwi iyo darab iyo wax loo sameeyo, macna in lagu sameeyo waay macnaha. Aywa, haye, ya.
Waxaa haysataa 1000 karoon Doolara, waxaa rabtaa inaan kugu sarrifo lacag kale.
Haye. Haye.
Laakiin qiimahooda isku mid maaha.
Yes.
Marka lacag waa kaa reeban karaa, ribo maaha iyada soo Qiimo kaan.
Ma. Yes, karoon dollar way kala badnaan karaan karoon.
Kolba maalin isbedelaa.
Yo.
Laakiin markaas haddaa tiri mar uu doolarka uu dhacsanaa, lacag baan kuu sarrifayaa. 3 beri ka maalina iisoo laabatay, lacag ku heshiinay. 3 beri kabacdi markaa isoo laabatay, lacagtaan ku sarrifi lahaa wuu kacay. Laakiin lacagtii horaa ku heshiinay.
See sarif dayn ugu dibdhigteen?
Anoo ku imid anoo lacag wata.
Adoo lacag wataad ii timaad dukaan fadhiya. Yes.
$1000 rabaa.
Haye.
Du har kigget valutaen.
Haye.
Waxaa iska dheh 7000 oo Danish.
Haye.
Way hay tiri.
Yes.
Lacagtiyaa doontay.
Haye.
Soo laabatay 3 beri kabacdi.
Haye.
Cirka u kacday.
Haye.
Waxaan ku yidhi marka may 8000 oo Danish aan rabaa.
Haye.
Laakiin balanaa galna dee inaan intaas kugu
Nej, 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 nej. Wax balana ma ka xirmaan meesha. Balan maaha inaan ku dhaho miyuu ku sii lacagta.
May, laakiin dee waa ku xisaabiyey, waxa tiri waxaas ama waxbaan kaa gadanaya, laakiin toqona badiil iyo lacagta inay kala duwan tahay.
The market.
Stabila maaha.
Stabilian aan fiiri, haddii wax gadatay oo lacagtii soo celinaysay heshiiskiinii ahaa xilligaas, sida hadda xawaalada la diray baa dadka Africa biilaya, waxaa laga yaabaa maanta inaan lacag kaa diro, 300 iga dir, that 300 today qiimuu joogaa dollarka.
Laakiin beec maaha.
Ya.
Isku midka maaha, ilaan bilba bilba isbedeshaa, kolba bilba lacag u dirtaa Soomaaliya.
Yes.
Kolba se bishaas ku bedeshay lacagtina u diray.
Yes.
Laakiin kala gadashada noocaas ma haye, dhul baan kaa gatay.
Iga gado dhul.
Waxay tiri intaas kuna doolar waaye.
Yes.
Waa xisaabiya, Daanishka intaasay noqotay.
Yes.
Lacagta intaan soo aruurinay, doolarka cirka u kacay.
Yes.
Waan kugu soo laabtay anoo lacagta dhulka aan isku raacnay raba inaan kaa gado.
Haye.
Waxay tiri ma intaan maqnayd kor u kacay.
Haye.
Dhulka lacag waa inaan kusoo dartaa.
May, may, waa intaa isagu ma bedeli karo.
Intay ku heshiisay.
Mayda doolarka isbedelay.
Limay. Limay.
Tii hore isku raacnay.
Haa.
Marka dhulka qiimihiisii laakiin
Heshiiskiisa ah wuu gatay dhulka, heshiiskiisa saas ah. Ma la dhahayo aniga haddaan caqdi saxiixo oon dhaho dhulkan 100,000 baan today kaa siistay oo berri baan kuu keenayaa, okay, isdhahno, Beri markaan soo noqo hadduu kaco, isaga hawl taala waa isaga. That's my chance. Hadduu dhacana is his chance.
Marka dee isku qiimo maaha, lacag lacag ka badana ka bixisay. Waxaa tiri ribadana lacag lacag waa inay isku miisaan noqotaa.
May, laakiin tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha, saa riba maaha, saa riba maaha. Heshiiskan oo dhulka ah ribo ma galo, dhulka ribo ma galo. Waan kala iibsanay, waan heshiinay, dayn bay noqon kartaa. Ribo ma la daynsado. So kaba soo qaad lacag baad igu lahaydba. Aniga waxaad igu lahayd 2 sano ka hor 1000 karoon baa igu lahayd. 2 sano ka hor 1000kii karoon imika isku value maaha. Still 2000 baan ku siinaya. Xagaa rabtaa marka?
Kunkeedii.
Waan ogahay. Net present value baa ya.
Kiis maxaa la dhahaa, family aqaano ku dhaha, nin baa soo wactama, wuxuu yidhi Africa maagay joogeen buu wuxuu ku lahaa $8,000.
Haye.
Maxaa la dhahaa, aabihiis ku lahaa.
Haye.
Marka aabihiin ugu dhintay, marka wuxuu ku yidhi, maxaa la $8,000 aan rabaa.
Haye.
10 sano ka hor ay $8,000.
Haye.
Maanta marka lacagta $8,000 sidaan ku rabaa uu yidhi.
Haye.
Saa camal oo hadda say sheegayso markaa $8,000 10 sano ka hor iyo kan maanta isku mid ma aha, lacagta isku mid ma noqonayso.
Ninkaas $8,000 baa la siinaa.
$8,000 maanta la siinaa cash ah, mise waxaa la siinaa $8,000 oo waagaas u dhigmatay 10 sano ka hor?
May, 8,000 oo corona la siinaa.
May, dollar uu yidhi isaga.
Hadda $8,000 wuxuu lahaa la siinaa.
Dollarkiisa.
Dollarkiisa. Wuxuu lahaa dollarkiisa. Mathalan sideed imisuu dollar buu lahaa?
$8,000 uu lahaa.
$8,000 oo maanta la siinaa.
Laakiin taa sheegaysa marka maxaa waaye dee inuu qofka uu ku haynayo maagaas sarifka intuu ahaa, taa halkee ka baxday?
Tee?
Sarifka.
Dollarkay tahay inta $8,000 hadda $8,000.
Soo noqo, soo noqo.
Ay, Fiiri, sarifka waxaa tiri haddaa maxaa la dhahaa, sarifka maanta uu joogo baa lagu haynaa maxaa la dhahaa, berri haddaa rabta soo laabo lacagtaas bedeshay, laakiin sarifkii maanta lagu haynaa ninkan $10,000 Ya.
Kii dhulka gabadhaan ka gaday. Kii dhulka mise kan?
Dhulka isku mid ma noqonayso. Marka $10kii oo maxaa la dhahaa $8,000 oo kugu lahaa inuu Ay.
Fiiri, Aan kugu noqdo. Muxuu igu leeyahay ninku?
$8,000 10 sano ka hor kugu lahaa.
$8,000 aan siinaa.
Ma u haysid, karona u haysaa. Dhibka halkaas uga jiraa dee maxaa la $8,000 ma haysid ee corona haysaa.
Corona baan haysaa.
Markaa 8,000 miyaa soo sarrifaysaa oo 8,000 markaa siinaysaa dollar?
$8,000 aan siinaa aniga. Ha.
Dollar.
Oo maanta joogo.
Oo maanta jooga. Adi ma waxaa rabta 8,000 meeshaa rabta ka keen. $8,000 aan siinaa.
Saxa intaas.
Meesha iska fahmi lahayd waxa weeye ninkan sarifkiisa ku xisaabtamaya.
Ah, sarif ku xisaabtamaya, laakiin anna waxaan rabaa hadday 2,000 ahayd 2,000 baa siinaya, hadday shan ahayd shan baa siinaya. Sida gabadhaas dhulkii intaan ku heshinaa siinaa, wixii dhaqdhaqaaqaya keliis.
Midkood leela khiyaamo marka.
Ya.
Midkood leela khiyaamo.
Maya, okay, 50-50 waaye, chance waaye, chance wuu jiraa, chanceigaas, chancega wuu jiraa. Ha, beecan wuu dhacay, waa la kala gatay.
Lacagta waa dhacdaa laga yaabaa, lacagta ma jirto marka Maxaa la sameynaya marka?
waa lagu kala qaadanaya. Marka timeka qofku ka heliya yeelkadiisa.
Lacagtaas hadday jirinba ka war shil.
Midda kale, cagsigana saan bay noqon lahayd. Ka waran hadday yaraan lahayd? Ka waran hadday yaraan lahayd? Soo ninka xagga kale ma jirteen?
Kaa sarreyn lahaa.
Hadday badatana kaa sarreynaya. Ya.
Beerka gabadha 70 lagu meheriyey laba neef oo geel ah. Ama 70 lagu meheriyey 70 shilin oo Soomaali ah.
Ah, waa sax waaye. Ani hooyadu way nooshahay weli. Haddii aad dhahdo meherkeeda hala siiyo maanta, geel iyo xilligaa geel hadda maaha, laakiin shan halaad shan halaad le waaye limay, shan halaad shan halaad. Soo meherkayga hala siiyo shan halaad buu ahaaye, meherkeedii oo shan halaadan baa la siin 50 sano ka hor yaalkadiisa. Haye.
Laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay shan halaadoo maanta joogto halkii geel ah waa $1,000. Waagaasna waxaa laga yaabaa halkii geel inuu ahaa $50 ama 100.
It's your problem. Problemkaadaa qaba, ani ma qabo. Ani shan halaad isiiyo. Haye, igu socdi, ma maqlin. Ruux kale isoo gudbi ama ku celi.
Lacagta sababta isku bedesho Sharaxaad.
Hi. Lacagta sababta isku bedesho ma sax waaye. Markaan aan halkaa ka dhamaado aan taa waa iskuulkii kale. Haye.
Arrintan xawaaladaha la sameeyo $100 marka laga $100.
Haye.
Wax lagu beec kale waa beec ayada laftigeeda xitaa.
Ya.
Ayada laftigeeda xitaa waa beec.
Lacagta
Xawaaladaha.
Gartay.
Walaa lacag hadda $100
Haye.
Ku ogolaan.
Waa la sameeyaa, laakiin ma jecli anugu. Calaa kulli xaal ku rafaadi. Waa la sameeyaa, dayn waayo, ma jecli anugu. Haye.
Mid kalena.
Haye.
Nina naag waxay isguursadeen 30 sano ka hor.
Yes.
Waxay meherkoodii u ahaa $500 oo waqtigaas oo yacni lacag yar ahayd.
Yes. Yes. Yes.
40 sano kabacdi way kala tageen.
Yes.
$500 maanta qiimaheeda ma la siinaa mise marka?
$500 la siinaa.
Oo maanta qiimaheedii.
Wax hool ku taala waa. 500-aa la siinaa. Yaa dhib qaba?
Markii Danish ahaan loo bedelo.
Iyaga dheer show caraya dollar le u taagnaana, maxay galay wixii loo sheegay, ama dollar ugu sheegay ama karoon ugu sheegay, wixii baa la siinaa.
Marka 1000 iyo shilin.
Hadday intaa isbedeshay, hawl nasiibkeeda waa. Haye.
Gabdhaha markaa ka ragga ka dalbadan isla markiiba inay qaataan.
Maya, cagsi ka waran, ma inay khasaarayaan baad umalaysa? Inay faa'iidayaan waa dhici kartaa hadday deposit ka dhigtaan oo dollarkii kor u kaco. Haye.
Geelka, dahabka, waxaas waxay yihiin waa loo jeedaa.
Haye.
Macnaa wax isbedelaya maaha.
Haye.
Laakiin lacagtan markeeda horena kulley maba jiri jirin. Waagi hore ay jiri jirteen waxaa lagu xiri jiray. Hadda wax lagu xiri malaha. Macnaha 50 sano ka hor nina waxaa ka dinsan 100,000 oo shilin Soomaaliya.
Haye.
100,000 oo shilin Soomaaliya hadda inaa sameeyo xaqdarma inaa hadda siiyo.
Maxaa ka dhigay khataro?
Sababta 100,000 oo shilin Soomaaliya gurigu gadan jiray waagaas. Haddana waxaa laga yaabaa
Nasiibkii, nasiibkii intaad waxaad
Ma laakiin lacagta dee lacagta laftigeeda problem keenaysa dee. Haddii wax dahab ahaan lahayd, wax kale ahaan lahayd.
Marka dhaqdhaqaaqa lacagta waa laga yaabaa inuu risk ku jiro, waa laga yaabaa. Sidaa darteed bay dadku inay kala qortaan oo
Lacagta laga bixin kara miya marka markii iyo
lacag?
Sababta waa ma sabab maadaama aysan lacag jirin waagii hore.
Lacag way jirta, dahab iyo fidaa meeshada jooga.
Waxaa laga deegtisaami dahabka macnaha ma isbedelaya lacagta, laakiin maanta dhan waxaa waaye
Dahab qiimihiisu ma bedelo.
Waa isbedela, laakiin waxaa guriga ku gadan kartay shaah ku gadanaysa maanta.
Dee farqiga yeelkadiisa, laakiin wax way isbedelayaan. Farqiga intuu isbedelay oo dhaqdhaqaaqa yeelka, laakiin bas isbedel uu jiraa meel kasta, lacagta iyo dahabkuba, because hadda gramka haddaad suuqa fiiriso waxaa laga yaabaa 2 weeks inuu isku mid ahay. Awa gabdhihi mayna saxayn? Dahabku ma dhaqdhaqaaqo? Gramka dahabkii ma dhaqdhaqaaqo? Wuu dhaqdhaqaaqa. 140 mar baan arkay, 100 something mar baan arkay. Ya.
Lacagta laftigiisa, systemka lacagta magaalo u arkaa.
Ah, kiis dheer baa ya ya akhi, maanta waa dayn muqaabil lacag, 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 lacag waaye. $100 baan diray, $100 qaado waaye. One minute hadduu udhexeeyo ribo waaye. Ma fahmaaday?
Hal maalin hadday udhexeyso mise hal mil?
Yani wax xun haddaynay labadii ruux isku mar ahayn ya way sameeyaan, daruura iska dheh.
Yaan ka socono.
Aan ka soconno, aan ka soconno. Labadan xabaan ku daro, markaasaan siinaa jiray. Baycun manhiyun canha bisababi naqsi alahliyati almutacaaqidayn. Beeca loo xarimay inay dhiman tahay garaadka qofka wax iibsanaya, ahliyada garaadka, in yani qofka wax kala iibsanaya, labada ruux wax kala iibsanaya, inuu midkood garaadkiisu dhiman yahay ama wada dhiman yahay, ahliyadii wax ku kala gadan jiray aan u dhamaystirnayn, qualification aan haysanin macnaha ay wax ku kala gataan. Mithla almajnuun, ninka waalan, mid qof waalan wax ma gadi karo, lagamana gadan karo, ahliye ma haysta, caqli ma qabo majnuunka. Baycu lmukrah, qof la khasbay waxna ma gado, waxbana lagama gadan karo. Baycu lmaxjuuri calayhi, midka dawladdu ka xanibtay, deymo badan baa lagu leeyahay, xoolihiisa ma tasarufi karo, isagaas kama laha xoolihiisa oo dawladdu mamnuuc saartay, wixii dawladdu xanibtayna ma uu gadan karo ama lama gadan karo. Baycu lfaduuliyi aladi laa yamlik, beec Waxaan loo wakiilanin nin lagama iibsan karo. Faduuli baa la yidhahdaa. Aywa, maxjuurka ha, beycu lmaxjuuri caleyh. Ninkan deymo badan baa lagu leeyahay, deymo badan. Adu dayn baad xoolo wuxuu haystaa $1000 ama wuxuu haystaa dukaan, alaab baa taalla dukaankiisa. Markii la qiimeeyo waa 50,000. Dad badan baa lacag ku leh oo 50,000 ka badan. Dadka intii waxooda helayo oy ka qaadanayaan waxa meesha yaalla, isagii ma tasarufi karo, ma gadan karo.
Iyo camal.
Maxjuur waxaa la dhahaa xoolahaaga ma tasarufi kartid iyo bankkaaga waa xaniban yahay. Haye, dowladdu way gadi kartaa, dadka mas-uulkaa ka qaadqaaday waxa kan sii, kan sii, kan saw, laakiin adi ma intaan ku imaado kudha iga gad, inta ma ku dhigi karta. TV-gaaga guriga yaala sii ma ku dhigi karo adoo lagu yidhi adoo talaaqsaysan macnaha. Haye, beycul faduuliy waxaa la yidhaahdaa qofka waxaan loo dirsanin oo wakiil looga dhiganin ma gadi karo. Haddaa hadda muqaaxa iska dhex fadhiisato ama dukaan oo ruux iska soo galo, waa imise? 5 karoon bac, 6 karoon, ma samayn kartid, ma laguu dirsanin, ma laguu idnin, ma gadi kartid. Ya beycu sabiyi gayri lmumayis, ilma yar oon qaan gaadhin, teenage macnaha 18 jir, wax ma gadi karo. Ya maya, haddaan la idmanin mas-uuli baa tiri ilaa diyaaradaad haddaan dhihin iisii iibi, wakiil baad iga tahay, gadaal siidahay may ma khasaarisay ninkuu tagay mise u faa'iiday? Maaha taas ya maya, maya, shareecadu waa idan, ma ku tasarufin mulkigaaga maaha. Wixii curfi ah waa laga soo reereebi karaa, laakiin asalku saas waa. Haye, qofka aan qaan gaadhinna wax ma iibin karo. Qaangaadhku waa imis? 15 miya mise waa 18? Saddex qaybood. Ayib, taa waa sax, waan kaftamayna. Ayib, intaasaan u malaynayaa inuu ugu muhiimsan yahay beecii. Waxna waan ka tagnay maanta, sidii hore way ka adag tahay. Dulmar su-aalo fiiri. Su-aashaadii lacagta maxay isu bedeshaa? Wax fikrada yaa ka haysta? Xamar, xamar idinku horta ma raadi, ma dhegaysataan Soomaalida TV-yadeeda wadadada? Ma dhegeystaan? Ma dhegeystaan horta? Xageen ku tusaaleeyaa? Laakiin fiiri, waxbaan ku sheegi. Muqdisho waxaan dhahay Denmark karoonkeenu miyuu sarreeya mise wuu ya isaga hee?
Norway, Sweden waa ka hooseeya.
Norway, Sweden mu ka hooseeya?
Swedish ku horeeya, Norway naga sarreeya.
Norway laga kormartay.
Okay. Wuxuu dhacaa wax kasta oo la kala iibsado dhiciddiisa iyo kor noqoshadiisa iyo hoos u dhiciisa waxay ku xiran tahay dalabkiisa, rabitaankiisa in la rabo. Hadda dagaalka Ciraaq xilligii 91-dii ama 92-dii wuu dhacsanaa doolarka Maraykanku. Ii fahamteen macnaha? Mar waxaa jirta 500 oo ahaa, hadda waa imise? 600 aan malaynaa. Ani waddanka waxaa isagoo 800 ah xilliga Clinton, yani boqolkii dollar oo 800 aan waddanka yimid 2000. Ma aragtaan? Boqolkii dollar ee dollar aya maxaa lagu sarrifayay 2000? 800 oo karoone. Hadda boqolkii dollar waa imisa?
600 iyo waxaa iska dheh. Intee leeg baa dhacay? Xilligan dagaal ma lagu jiro. Doolarka si badan suuqa uma yaalo marka. Si badan suuqa uma yaalo. Ciidankii lama siinin, lama soo daabicin, wax badan suuqa kuma jiro. Laakiin xilligan dagaal baa la galay, doolar badan baa suuqa galay, doolar badan. Dadka marka uu dhaqdhaqaaqi doolarkii, kalsoonida dadka ay ku qabaan waxan way cabsi baa gelaysa. Suu noqonaya doolarku berrito, suu noqonaya, lacagtaa la saxibsanaya. Dadka ay lacagtoodu doolar ahayd baa bedelanaya, euro baa la aadi, waxbaa loo kaci, waa laga carari, lacagti baa laga carari. Waayo lacagtii siyaasad bay gashay, dhib bay leedahay, waxbaa ku xidhiidha, inay rayn iyo inayn raynayn lama yaqaano. Marka haddii lacagta la fasaxo dowladda way dhici, haddii suuqa ku yar tahayna way qaaloobaysaa. Xamar oo kale aan dhahno UN way joogtaa, AMISOM way joogtaa, dadka diasporihii wuu laabtay, guryo waa la dhisanayaa, ruux kasta dollar buu geeyey. Xamar markii la joogo dollarku waa inuu dhacsan yahay, waayo mushaaraadka o dhan waa dollar. Waxa la kale meesha ka taalana waa maxay? Waa shilin. So nin kasta shilin wax inuu ku iibsado u baahan yahay. Haddaan shilinka la tirtiraynin waa macnaha, haddii la tirtiraya kama hadlayo, laakiin asalka markuu dollarku bato waxa kaluu soo gadanaya qaali noqonaya, hadduu isagu yaraadana asaa qaali noqonaya. Waa dalab iyo uun. Soo ma fahmaysaan macnaha? Aywa. Maxaa tiri qofka?
Hadda
Yani shirkad isticmaasha. It depends. And siyaasaadku way kala duwan yihiin. And haye, taas oo inaan ku bilownay maa markaan ka hadlayna India iyo value ahaan, akhlaaq ahaan, in ay dadku kala sarreeyaan qiimaha ay joogaan maaha. Yani ninka Bangladeshka iyo ninka Hindiya iyo ninka Polandiska iyo ninka Chineska waa inay la mid noqdaan ninka kale Danishka iyo Yurubtan iyo meelaha lagu noolyahay. Sidaas darteed dadka in la istiqlaalo oo la addoonsado, dad inta hadda lasoo qaado Hollywoodka lagu daadiyo, filma laga sameeyo, kuwo kale warshada la geeyo, Philippine la keeno, waan ku guursaday la dhaho, suuqa lagu sii daayo, soo shaqeeyay, ani waa sii fadhinaya. Waxaas waa new slave, waa addoonsi dadban. Way jirtaa arrintaa, laakiin dadka dhalinyarada ee shaqeynaya lafteedu ma fiicna. Documentary fiican buu ka siiyaaray Raage, waad aragtay maamula India, ninkii arkay Aljazeera sida loo addoonsado Hindiga, dadka shaqeynaya, lacagta laga sameynaya dadka saas oo kale, askarta dhalinyarada la dagaalsiinaya xataa ee dagaalka lagu shubay ee dad warlordska isticmaalayaan. Waxaas oo dhan ma banaana, ma banaana. Haddaan ku fahmay waa su-aashaadii, dadka noocaa loo adeegsanaya ma banaana. Fadal. Aha. Yes. Ma tasarufi karaa? Yes. Haya. Haye. Haye. May, may, wuu isku dayi karaa. May, no, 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 isku nooc maaha. Maxjuurku waa inay maxkamad xukunto.